Waxaa muddo 7 casho ah laga joogaa maalinta Talaadada oo ay taariikhda ku beegneed 9-ka bisha sideedaad oo ahayd maalinta shacabka Kenyaanka ay u dareereen codeynta doorashada. Waxaana guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Kenya ay sharci ahaan u haystaan muddo 7 maalin ah oo ay ku dhawaaqi karaan natiijada doorashada. Muddadaas sharciga ah ayaana maanta ku eg. Guddiga ayaana sheegay in isla galabta ay ku dhawaaqayaan madaxweynaha shanaad ee Kenya. Dhanka kale, waxaa gebi ahaanba la xiray goobaha ganacsiga iyo suuqyada waaweyn ee caasimadda, waxaana la arkayay wadooyinka oo ay ka jiraan ciriiri, maadaama ay dadweynuhu u kala ordayaan guryahooda si ay halkaasi natiijada uga dhageystaan. Suuqa xaafadda Islii ayaa ka mid ah goobaha la xiray, iyada oo dadweynuhu ay ka cabsi qabaan rabshado laga yaabo inay sababi karaan natiijada doorashada. Ciidamada ammaanka dalka Kenya ayaa diyaar u ah ka jawaabista xiisad walba oo ka dhalan karta natiijada, waxaana la adkeeyay ammaanka caasimadda iyo guud ahaan dalka Kenya. Cabdulaahi Jaamac, MMTV, Nairobi.